Ilaahay marka carshigiisa mid ku ekaado weeye, istiwaa'an yaliiqu bihi, saasaa lagu fasiraya. Istiwo u cuntamahaya ma ahan istiwihii annaku aan naqaane maahan, oo kii annaka makhluuqa ku sifoobay maahan istiwahaas weeye. Waa istiwo Ilaahay og yahayo Ilaahay u cuntamahaya. Meeshaan marka waxay ku jirtaa meelaha dadka caqiidada looga lumiyo islaamkaa wey, oo qur-aanka sidii qur-aanka uu caddeeyey ama axaadiistu caddaysay ama culummadu caddaysay si khilaafsan baa dadka intii wax loogu sheego oo lagu khalday caqiidada laga lumiyaa. Oo istiwahaas kitaabka uu diidahaya wey. Hadda istiwo u cuntamayo sheekhu, istiwo u cuntamahaya waa dariiqatu salaf, ayadaa nabadgelyo badan. Marka wuxuu leeyahay maqaamkan waxaa ku sugan buu leeyahay maqaalaad. Maqaamkan waa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Kitaabka waxaa tafsiirka waxaa sheegahaya Ibnu Kathiirka, oo alimaam Ibnu Kathiir uu leeyahay, wuxuu leeyahay maqaamkan waa istiwahe, maqaalaad badan baa ku soo arooray buu leeyahay. Meeshaanna hadda wuxuu leeyahay meesha lagu bastin lahaa maahan, laakiin waxaan qaadaynaa buu leeyahay annaku madhabu salafu saalix, madhabu salafu saalix baan qaadaynaa. Laba madhab baa ku sugan mogtahay culummada wanaagsan baa qur-aanka mutashaabiha ama aayaadka mutashaabiha oo dhanba laba madhab baa looga hadlaa. Madhab waa madhabkii ahlu salafka ahaa, oo iyaku waxay samaynayaan tafwiid, waa bandhigahayaan, Ilahayna waa nasahayaan. Tafwiid maca tansiiha, waxay leeyihiin cilmigiisa Ilaah baa un bandhigaynaa, Ilaah baa og bay leeyihin, anaku ma ogin. Sidii qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayoo qur-aanka mutashaabiha hadda cilmigiisa Ilah baa og, cid kale ma oga. Maca daalika masana waxay leeyihiin waxa daahirka aayaddu tusinayso ama xadiidku oo tashbiiha keenahayana Ilaahay waa ka nasahan yahay bay leeyihiin wey. Waa madhabu salaf. Madhabu ahlu khalafna macno Ilaahay laa'iq u ah bay ku ta'wiilinahayaan ayaku wey, oo ayakana ta'wiilka waxaa ku khasbay xilligoodii bidcada badatay. Dadkii marka waxay rabeen inay bidcada mataqaanaa ka badbaadiyaan wey, oo wixii dadka macnahii fahansiiyaan wey. Marka sheekhaa wuxuu leeyahay madhabka waxaan ana ku qaadanaynaa buu leeyahay salafu saalix, waa madhabka nabadgelyada badan. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay Maalik, Imaamu Maalik iyo Awsaaci sheekh la yidhaho, isaguna Maalik buu ku waqti ahaa, waa salafkii culammadii qarniga hore ahayd wey, iyo Thawri, waa Sufyaanu Thawri, iyo Leyth oo Leyth ibnu Sacdin, Maalik buu ku waqti ahaa, iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal, Isxaaq binu Raahaweyhi iyo kayrkood oo a'immadii salafkao dhan ah, qadiim iyo xadiid, zamankii hore iyo zamankii dambaba. Wuxuu leeyahay waxay qaateen aayadda in sida ay tahay loo maro, loo akhriyo, sidaan ay tahay loo akhrinhaya. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, saasaa loo marhaya, sidii ay ku timid baa loo akhrinhayaa oo loo marhayaa, ayadoo la kayfiyeyn, aan kayfiye loo yeelin oo la odhan kayfiyadii waa saas soo Ilahay ugu ekaado, walaa tashbiihin, shabihid la'aan, makhluuqna Ilahay aan lagu shabihin, walaa tacdiilin, halayn la'aan, ayadoo sifadaana aan la inkirin, Ilahay laga tacdiilin. Saasa weeye leeyahay. Sidaas aayadda ay tahay baa loo akhrinhayaa, istiwaa'an yaliiqu bihi baa laleeyahay, Ilahay baa cilmigeeda loo radinhayaa. Waxba la suuray mahayo, waxba la kayfiyey mahayo, waxba la mataqaanaa la miihaali mahayo. Kow, taas waa sax, waa tafwiidkii weeye. Waaldaahiru lmutabaadiru ilaa adhaani lmushabbihiina buu yidhi. Waxa daahirka ah oo aayadda daahirkeeda ka muuqanahaya oo u degdegahaya dadka mushabbihiinta oo Ilaahay makhluuqa ku shabahay cuquushooda u degdegahayana manfiyun can illaahi, Ilahay waa laga anfiyey bu. Taas Ilahay waa laga anfinahaya. Ilaa istiwaadu mar buu wuxuu ku yimaadaa macaani badan buu ku yimaadaa. Istaqara waa ku yimaadaa, irtafaca calaa wartafaca waa ku yimaadaa, maahan meeshaas macnaha laga rabaa. Marna wuxuu ku yimaadaa qasada, waa qasday. Culamada qaar baaba qasadkaas kuwa ta'wiilka sameeya, alraxmaanu istawaa cala alcarshi, carshigii buu u qastay, macnaha oomistiisi bay yidhahaan, carshiga oomistiisi buu u qastay wey. Taas waa sax macnahaas isagu. Marka laakiin salafu saalix waxay leeyihiin saasaa loo marhayaa, la miihaali mahayo, kayfiye midna la sheegi mahayo, waa kaas cilmigeedana Ilahay baa loo radinahayaa. Aayadda daahirkeedu waxa uu keenahayo tashbiiha waa lafdiga daahirkiisa, haddii luqada la aadana kaas Ilaahay waa laga anfiyey buu leeyahay. Maxaa yeele Ilahay wax shabahaya ma jiraan. Laysa ka milihi shayun baa u daliila, laysa ka milihi shayun, laysa milahu shayun, Ilaahay maalkiisa shay ma ahan, shay Ilahay lamida ma jiro. Yaqul huwa Allahu axadun Allahu samadu. Kaas waxaa kaloo culummadaas ka mid a sheikh la yidhahdo Nucaym binu Xamaad oo Bukhaari shiikhiisiiya, isaguna wuxuu yidhi man tashabbaha Allaaha bikhalqihi kafara, qofkii Ilaahay ku shabaha makhluuqiisa waa gaaloobiy, diintu ka baxayaa buu yidhi. Waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu, Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyey qofkii inkirana Asaguna Ilaahay buu kufriyey buu yidhi. Walaysa fii ma wasafa allaahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihun buu yidhi. Ilaahay naftiisa wuxuu ku sifeeyey ama rasuulkiisa uu Ilaahay ku sifeeyey wax tashbiiha kuma sugna buu yidhi. Kaas tashbiih kuma sugna wey. Dariiqatu salaf waa midaas. Khalafkuna waxay leeyihiin macno Ilaahay u laayiq ah oo tansiih ku jiro bay ku ta'wiilinayaan. Waxay leeyihiin istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigii buu ka qaalib noqday oo qahray bitasarufi, tasaruf suu doono ugu tasarufayo, sida makhluuq kaleba ugu tasarufayo wey. Buu ilaa macnaha isagu maadaama acdamu lmakhluuqaat uu yahay buu waxaa Ilaahay caddaynhayaa inuu makhluuqii kale la mid yahay. Xagga haddii la fiiriyo Ilaahay makhluuq kale la mid yahay wey, saasuu leeyahay. Suu makhluuq kale uga deeqtoomaa, asagana Ilahay uga deeqtooma, asagana Ilaahay suu rabuu ugu tasarufaya sida makhluuqa kale. Saasay ku ta'wiiliyeen ayaku wey. Laakiin sidaan baa nabadgelyo badan ahay. Waxaa la rabaa tafwiid iyo tansiih, lama ogola ta'wiil lagu ta'wiiliyo tashbiih keenhaya. Taas waa midka uu culammadu yidhaaheen qofkii makhluuq Ilahay ku shabaha waa gaaloobahayaa wey. Imaamu Maalik markii la weydiiyey aayaddaas wuxuu yidhi alistiwaau hayru majhuulin buu yidhi. Istiwuhu waa mid laga jaal yahay keyrkiis, luqada waa la yaqaanaa buu yidhi. Waalkayfu hayru macquulin, kayfkaana mid macnaha hayru macquula wey, lama garan karuu leeyahay. Suu Ilaahay ugu ekaaday wax la garan kara maahan buu leeyahay. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib, Ilahay inuu carshiisa ku ekaaday. Wasu'aalu canhu bidcatun, la su'aalaana waa bidco oo la yidhaha see xaalku yahayoo istiwuu see yahay la su'aalaa waa wax diinta looga baxaya, bidcinimo wey. Markaasuu markaa wuxuu yidhi Imaamu Maalik huwa kamaa wasafa nafsahu, Ilaahay wuxuu ahaaday siduu naftiisa ku sifeeyey. Walaa yuqaalu kayfa, kayfa la odhan mahayo, kayfa see ugu ekaada la odhan mahayo. Wa kayfa canhu marfuucun bu kayfa Ilaahay waa laga kor yeelay. Laakiin waxaa jira waxyaala ay ku dasiisayeen oo waxay ku daraan bidaatihi bay marku daraan. Bidaatihidaas waxa yidhi culamaa salaf iyo culamaa khalafa midna lama arko wey. Waa kelimad jeebkooda ay kala soo baxeen. Bidaatihi, Ilaahay daatadiisu carshiga ugu sugnaaday yidhahaan. Istiqraarkiina waxay la aadahayaan xaaraam tahay oo tashbiih ahaa. Kuwa mulxidiinta waxay Ilaahay ku sifeynayaan kuwaas Ilaahay waa ka kor noqday, Ilahay waa ka nasahan yahay wey. Ka soco marka meel lagu dheeraan kara maha, lakin saas way caqiidada saxdaa wey. Ilaahay makhluuq wax tashbiiha aayadda lagu ta'wiili mahayo wey. In macno laa'iqa lagu ta'wiil maca tansiih wata in lagu ta'wiiliyo iyo tafwiid maca tansiih, Ilahay loo bandhiga cilmigii, Ilaahayna la nasaho, taasaa la rabaa wey. Marka meeshaasoo meesha u daran oo caqiidada dadka looga hadlaya ka mid tahay wey. Sidaas dadka macnahaas khaldamaa dadka loo sheegaa. Lahu Ilaahay saasuu leeyahay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka figooda waxaa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada figeeda waxaa ahaaday wey, iyo wamaa baynahumaa wixii beenkooda ahaaday baa Ilahay u sugnaaday, samaawaadka ardada beenkooda, iyo wamaa taxta athara baa Ilaahay u sugnaaday, carrada hoosteeda wixii ahaaday. Toddobadii ardo weeye dhulka annaku aan joogno iyo lixdii ardo, lix dhul baa ka hooseysee, waa lixdaa dhul, lixdii ardo weye waxa ka hooseeya dhulka annaku aan joogno wey, toddobadii dhul wey. Wamaa taxta athara baa laga rabaa, toddobadii ardo wey. Ilaa ciidda waa ka hooseeyaan labadu, toddobada ardo waa ciidday ka hooseeyaan.